Wasiirka arrimaha gudaha Khaatumo State Yaasiin Axmed Sulub ayaa isaguna Buuhoodle oo shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu ku sheegay ciidamadiisu weerar gaadmaha oo ay ku qaadeen ciidamada Somaliland koloyo ay wateen oo iyagu marayay deegaanka Saaxdheer. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State Yaasiin Axmed Sulub oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan weli maalintii labaad deegaanka Saaxdheer ee u dhexaysa ciidamo ka kala socda Somaliland iyo Khaatumo State, iyo weliba sidoo kale weerar maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Kalabeedh iyo Laascanood oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo, waa sida wasiirka uu sheegay. Waxaana wasiirka uu sheegay in halkaasi khasaare ku gaadhsiiyeen, waa sida hadalka u dhigay, ciidamada Somaliland. Waana kan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo arrimahaasi ka hadlaya.
Jirin. Xaaladda Saaxdheer haddaan ka warramo, Saaxdheer waa meesha lagu qabanayo shirka Khaatumo, Khaatumo 3. Aad iyo aad iyo aad baa xaaladiisu ay u wanaagsan tahay, aad bay amnigiisu u sugan yahay. Ciidamo aad iyo aad u hubaysan, aad iyo aad u tababaran oo ay Khaatumo leedahay ayaa Saaxdheer ku sugan, kuwaasoo sugaya nabadda shirka lagu qabanaya Saaxdheer ee Khaatumo 3. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay yihiin ciidamo aad iyo aad isugu filan oo iska difaaci karaya wixii gardaraa oo kaga imaan karaya, ama ha noqoto kolley uun gardaradaanu filana waa gobollada waqooyi u dhamaystiran.
Wasiir, waxaanu xog ku haynay in shalayto ciidamada Khaatumo State iyo kuwa Somaliland ay halkaas ku horfadhiyeen. Saakan waxaa maqlin in halkaa israsaasane ay Somaliland rasaas ciidamadoodu ay idinku soo garaaceen. Warkan maxaa ka jira? Horta la socotaa ciidamaad ku rideen?
Saaka ahaan kolleyba waxaa jirtay in ciidamada aan sheegaya ee maamulka ama dowlad goboleedka Khaatumo ciidamada ay leedahay iyo ciidamo kale oo shacabka reer Khaatumo oo ka dhiidhiyay gumaysiga ay ku jiraan ayaa supply linekii jaray saaka. Halkaana waxay ku gubeen laba gaari bay ku gubeen, sida ay noo soo sheegayaan sirdoonka ciidanka Khaatumo iyo shacabka ka dhiidhiyay gumaysiga ee reer Khaatumo ee deegaanada ku nool. Waxay noo soo sheegeen in ay 12na ku dhimatay, 6 ku dhaawacantay, oo ilaa saaka ay keeneen ambalansyo fara badan ay ku gurayeen meydkii dhaawaca. Weerarkaasi wuxuu ka dhacay jiida u dhaxaysa Laascaanood iyo Kalabaydh, meesha u dhaxaysa ka dhacay, meeshaasaa loo galay. Abaabulkaasi waxaa sameeyey ciidanka Khaatumo ee operashada noocaasi fulin kara ayaa sameeyey, iyagoo kaashanaya weliba oo ay gacan ka heleen, weliba ay kula jireen ummadda reer Khaatumo ee ku nool Laascaanood iyo Kalabaydh ay ku jireen.
Wasiir, waxaa sheegtay khasaare badan dhacay. Khasaare idinku maxaad ku ogaateen oad nooga caddayn kartaa oo aad lidiin soo sheegay? Warkan macad yahay khasaare intaa lagina gaarsiin? Wasiir, muhiimadda ciidamada Somaliland Saaxdheer ay ugu socdaan maxay tahay oo ay maalmaha ilaa shalay u weerarayaan? Ciidana halkaa difaac adag baa ciidankan ku xidhay. Horta maxay tahay Saaxdheer ka rabaan?
Ciidamada iyaga ee maamulka aan sheegay uu leeyahay waxay doonayaan in ummadda reer Khaatumo oo mustaqbalkooda ka tashanaysa in ay ka burburiyaan oo shirkaasi aanu suurtagelin bay doonayaan, taasoo ay ahayd weeraro iminka ilaa iyo markaan ilaa iyo Taleex intay soo weerareen ilaa Saaxdheer ay doonayaan in ummaddaasi aanay mustaqbal yeelan, inaanay carruurtooda waxbarasho yeelan, in aanay iyagu tala yeelan, inay gumaysi ku hoos jiraan ayay doonayaan. Marka taa anaguna waa
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub ayaa Somali Channel waxa uu weydiiyey wareegto uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu degmada Taleex oo xarun u ahayd maamulka Khaatumo u magacaabay inay ka mid noqoto gobollada Somaliland, gobolkaas oo loogu magacdaray gobolka Xaysimo. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo arrintaasi kaga jawaabay.
Taleex ummadda degani iyadaa mustaqbalkeeda inay ka tashata leh, iyadaa maamulkeeda inay tirahdaa kaasaa noo maamula oo ay raacdo oo ayido iyadaa leh, cidana ma khasbi karto. La yidhaahdo Xaysimo ma jirto. Taleex waa caasimadda Khaatumo, caasimadda kumeelgaadhka ee Khaatumo weeyaan. Waa caasimadda kumeelgaadhka ee Khaatumo, manumaan ictiraafsanin taas iyada nafalcaariga weligeed way ahaanaysaa inta caasimaddaanu ka kicinanaya Laascaanood rasmiga ah ee Khaatumo waanu ka kicinanana.
Waa Cali Cismaan Sabcaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.